Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waa idin salaamay, siitiin caafimaadkiina. Insha Allah waxaan rajeynaa dhammaan inaa caafimaad qabtaan meel kastoo adduunka ka joogtaan. Waa walaashiniye mar kale soo wada dhawaada idin leeyahay. Wax yar codkayga haddaad maqashaana, insha Allah biidnillaah ka raali noqdo. Waxa waaye hadda waqti duhura ii tahay, fiideogan shalay ayaan sameeyey. Xalay ayaa lagu kala baxay, lagu qabowsaday. Maasha Allah tabaaraka Allah, bacd taraawiix, bacd maaragta casho. Maasha Allah tabaaraka Allah, soo wada dhawaada idin leeyahay. Codkayga haddaa maqashaan ka raali noqda insha Allah. Wax yar waan hergabsanahay, samboora igu kacsan, waana sii hergabsanahay. Saasay tahayna haddana video idiinsoo duubayaa, cod idiinsoo saarayaa. Marka insha Allah biidnillaah, waa ujeedin juhdiga la gelinaya howshaane. Balaaga saara, subscribe-kana saara insha Allah, siina share gareeya, waana mahadsantihiin. Soo dhawaada insha Allah. Wax yar waxaan rabaa tiramisu inaan sameeyo. Saa ujeedaan meesha waxaan soo qaatay baaquli doorsho yar oo suuqa laga soo gaday ama macmacaanka suuqa laga soo gaday, laba xabo islaaq ruuma. Waxaan kaloo wataa haddana cambo oo maaragta casiiraad ah. Maasha Allah tabaaraka Allah, waa kaasaa baakadisaa idiin sheegay. Doorshahan suuqa laga keenay, waxa waaye 10 xabo ayaa ku jirto. Baaquli weynaan soo qaatay ama maaragta weelkaas weynaan soo qaatay. Markaa arkay wixii 10 xabo lee waayaan dhahay, maasha Allah waa igu filay, waan iga badanya alxamdulilah, laakiin weelka aad iigu weynaaday. Marka saa ujeedaan 10kaas xabo oo yaryariska oo doorshaha ama halkaas baakad oo doorshaha waxaan kasoo gatay Albarteen, laba xabo islaaq ruuma, maxaan ku rahdaa mais ama maaragta warango hore ayay guriga iigu tiilay. Cambahaas ama maaragtay dhaladaas aad ujeedaan ee casiirka ah waa cambo oo laga soo gaday dukaanka Turkiga. Maasha Allah tabaaraka Allah, inaba caadi ma aha. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, dhaladaas cabitaankaas ama cambahaas waa isticmaalaa, waa sidii maaragtay biyaha ashta baliifka aan dhahno. Maasha Allah, dhaladaas haddaad soo qaadato casiirkaas ee biili aa ku shubatay ku qasato, kaala arag. Adiga waa shiroob ama sharoobo, sharoobadii ma ahaya jirada loo cabaay, siroob waaye. Maasha Allah tabaaraka Allah, inabaan caadi ahayn. Maasha Allah, waxaan ujeedaan waxaan soo fiifiiqaynaa ani iyo Maa'ido doolshihii baakada kasoo bixinaynaa. Markii aan saarno, saa ujeedaan baaquliga nus ayuu istaagay ama kala bar wax yar maaragta u istaagay, waa iska soo bedelay. Maasha Allah tabaaraka Allah, saa ujeedaan doolshihii waa fiifiiqan yahay, waa diyaarsan yahay, meeshaan uu yaalaa. Baaquligii baaquli ka yaraan soo qaatay ama saxankii saxan ka yaraan soo qaatay. Saxamada dhowr xaba ayaan ka haystaa. Waxa waaye waxaan ku sameeyaa maasha Allah ii sheegay doorshahoo kaleeto, rootigoo kale, lasaanyadoo kale, maasha Allah. Markaa soo wada dhawaada axbaabi fillah. Baaquliganoo jag kusoo noqday inaba caadi ma aha. Guriga waa laga wada sooman yahay, ilaa hal wiil ma ahane, inta kale waa laga soomaya. Maasha Allah tabaaraka Allah. Marka maa-idayra ay la joogta, saa ujeedaan doorshihii maaragtay jajabkii soo haray meeshaasaa lagu cubayaa. Ujeediin waxa waaye lama awoodo, waxa waaye waa lawada sooman yahay. Jabka ayaa cunaa aan leeyahay, adiga cun ay leedahay. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, ma loo baahno, meeshaasaa maaragtay lagu bubuuxinaya duduleeladaas. Marka aadaa u curanahay, aadaa hergab ihaaya insha Allah. Cafwan idilaa igu qaata codkayga insha Allah biidnillaah. Saasaa loo soo cabeynayaa, saa ujeedaa jabka yarka maa cuntid ale waa qasaya. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, kheyra dhamaan Allaha siiyo. Maasha Allah, cunug yariis waaye, 10 sano jirta, haddana maasha Allah isku dayeysa soonkeeda inay dhamaystirato. Ilaaha barakeeyo, Ilaaha xafida iyada intii lamida insha Allah. Ani igama aha maaragtay inaan ku qasbo soonka ama maaragtay soon iraahdo, ayadaa jecel, ayadaa rabto. Marmarka qaarkood waxaa irahay waa daba wadi kartaa, haa ilaada. Marka Allah barakeeyo, maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaah xafido. Soomo badan way jirtaa loo kici jiray oo quraac loo diyaarin jiray ama loogu talageli jiray oo loo reebi jiray quraacdeeda. Cafwan axbaabi fillaah. Marka hadda maasha Allah soonka waxa waaye asxaabteedii kusoo biirta Ramadaanka soomaayo. Marka waxaa soo qaatay baaquli aan soo qaatay, saa ujeedaa waxaan kusoo shubay labadii xabo isla qaruubka ahayd ama maaragtay alaabtaas yarkaa ujeedaan. Golofiska aa watana faraha dhan uu ka gogo'aybo. Maqaala sababta maanta faraha dhan waa gogo'oyaaba.
Qayb walteeba baa ku jirta qaybta hore, maasha Allah tabaaraka Allah, cajiin ah qas wax kasta aan samey igama gogo'i jirin. Laakiin hadda golofiskan ma aqaano, waxa waaye wax yar markaa sii gashanayso inuu kaa dilaaco, adoo wax qasaayo maaragta inuu farihii ka dilaaco. Waa halka walteeba igu soo aaday markaan. Marka dhib ma laha. Waa saa ujeedaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa soo garaacaynaa islaaq roobkii doorshaha ah korka ka saaran lahayn. Yaa casiirkana si kale oo qurux badan ayaa kasoo sameyn doonaa, kor ayaa kasii saari doonaa. Saddex nuuc ayuu noo noqonaya insha Allah biidnillaah. Alaabtan in laba caadi maaha, maasha Allah tabaaraka Allah. Carafta, quruxda, macaanka intaba waa isku darsatay, maasha Allah tabaaraka Allah. Doorshaha ma u baahno inaa wax hoos ka dhigto, inaa wax hoos ka dhigto ma u baahno. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, baaquligii doorshaha lasoo saaree, islaaq roobkaada soo qasane, waa soo saarane. Wax badanna ma u baahno talaajada inaa ku hayso ilaa 4 saac, 5 saac, maalin dhan ma u baahno, habeen dhan ma u baahno. Wuxuu u baahan labada saacadood bes le, maasha Allah. Ani hadda markaan sameynaayo oo doorshaha aan sameynayo ama tarmasuugaas aan sameynayo, saa ujeedaan, waxay ahayd 10 saac oo galabti ah. Waxaana soo bixiyey adiga waxaan u malaynayaa 10 saac mana sameyn, laakiin ilaa 11 saac mana igu qaadataa u malaynaya. Adiga iska daba warwareega, wax iska daba sameynaya. Marka maasha Allah tabaarakallah, adiga saasay tahayna waxaan soo bixiyey qeybta hoose oo dib fariiskaa dhigay. Hal saac habeeni baan soo bixiyey, qeybta kor ayaan saaray. Yacni taraawiix markii laga soo baxay ayaa u baahnaa soo maa 3 saac ilaa 4 saac habeeni baan u baahnaa. Marka qeybta kore iska saaray. Maasha Allah tabaarakallah, kaale arag alaabta wax badan anoo sameyna waa arki doontiin insha Allah biidnillaah. Waxaan soo raacsiistay baaquligii aan kusoo sameeyey islaaq roobka. Waxaan soo qaatay siroobkii ama maaragta casiirkii fadhiga ahaay ee macaanka badnaa ee maangaha ahaay ee kasoo gada Turkiga. Waxaan kusoo darsanayaa hal bakeeri oo buuxo biyaa kusoo dara, haddana hal bakeeri oo waxyar dhiman oo kusoo daraya insha Allah biidnillaah. Maa-ida ila joogto saa idiin sheegay, ayada iisoo dhaaminayso biyaha ama iisoo darayso, tubada iisoo furay, markaa biyo igu soo dhigay, maasha Allah tabaarakallah, waa ii keenaysaa. Kabacdi waxaan soo qaadanayaa cabitaankii iyo biyihii markaa isku soo daray. Waxaan soo qaatay warango, qaadadaas aad uma buuxin, qaadada labaad aad ayay u buuxdaa. Waa qaado aad u buuxdo oo cabaysan iyo qaadaan aad u buuxin. Marka saa idiin sheegay axbaab filah, hergaba ahaay, codkay mar marka sii dambe oo sii xirmaaya insha Allah, raali noqda ilaa idinkiis. Haddana saasay tahayna fideoga habaaqjin la isleeyahay, duub duub duub, cod saar cod saar. Marka insha Allah biidnillah, adi kale haleeda arkay meel fiican fideoga gaarsiiya. Digsi ayaan soo dhaqay, waxaan ku dhahay dabka ayaan soo saaray. Mayski waa kaasaa ama warangadii, qof walba say u taqaano. Yaa mays haddaad taqaanid, waranga haddaa u taqaanid, haddaa baakada laftirkeeda maaragtay sawirka qaadanaysid, dabcan qof walba way taqaanaa isleeyahay. Digsiyaa soo dhaqay, dabkaa soo saaray, waan idiin sheegayba, maasha Allah tabaarakallah. Waxaan kusoo gediyey alaabtii aan isku soo qasay, cambihii iyo biyihii iyo warangadii. Dabka ayaa soo saaray. Waxaan rabaa haddii la raali ka dhigo tarmasuuga, dabkana waa kaasa, aad uma dheero aad uma gaabno. Hadhow markuu xoogaa iisoo taqtaqo ayaa iska gaabin doona insha Allah. Markuu iisoo taqtaqa iska gaabin aniga idin dhahayay, maasha Allah tabaarakallah, waa kaasa, waa soo taqtaqay si fiican oo maaragtay usoo noqday sidii aan rabay, jeligii ama maaragtay smoothie fadhi fadhi uu noqday. Maxaa lagu dhahaa jelly ama smoothie fadhi fadhi? Ee adin kale idin taalaa. Waa kaasa, maasha Allah tabaarakallah. Waxaan soo qaatay caagaas, haddana idinku tusaayay qaabkiisa, maasha Allah. Tarmasuuga wuxuu noogu jiraa talaajada, islaaq roobkii iyo xoogay way isku soo adkaanayaan. Alaabtaana dabka waan ka dibinayaa, dhulka ayaa soo dhigay, waa soo qaboojiyey. Alaabtii kale ayaan talaajada kasoo bixiyey, saa ujeedaan, maasha Allah tabaarakallah, inaba caadi ma aha. Yaa islaaq roobka ma sisimin. Allah qof sanka ka xira maxay hadashaa, bismillaahi raxmaani raxiim. Yaa qof sankeeda cub uu yahay maxay hadalka ogtaa, walaalayaalo. Marka maasha Allah tabaarakallah, waxaan soo baxsaday alaabtii tarmasuugii, meeshaan soo dhigay, alaabtii aan kusoo gediyey. Waa quruxda alaabtan dabka intay saarneed, carafta, bismillaahi raxmaani raxiim. Maalin kasta shiilaaba ku qabaysa amba sameeyaaba ku qabanaysa, wallaahi maasha Allah, caraf.
Marka saa ujeedaanba, maasha Allah tabaaraka Allah, sidaas ayaa inoogu soo baxday quruxda badan leh. Meeshii markaan kusoo gediyey, aan maaragtay kusoo sisimay, waxaan u dhiibayaa haddii Ilaahay raali ka dhigo talaajada. Markii aan soo bixiyay 1 saac habeenimana waa idin tusaaya insha Allah biidni illaah. Waad arkaysaan hadda talaajada qaybta hoose ayaan dhigayaa. Mandiil ayaan soo qaatay, meelahaas wax ku yaalyaalina iska tirtiraya, gacmihii ama islaaq rum taabtay ama maaragtay cambihii cabitaankii taabtay meesha lagu soo waxa waaye meesha dhalada dhan waxay ila noqota loo kastoo wasaq wasaq. Maasha Allah tabaaraka Allah, waa la kala maqan yahay, taraawiixa la kala aaday. Ani iyo waxaa isla joogna labadeeda gabdhood, jikada kusoo noqonay. Waxaan dhahnay kaalay aan sii dhadhaminay alaabtii carafta badneed, macaanka badneed, quruxda badneed. Yaa hadda been miyaa waa ujeediin si u macaanta u quruxda, ishaba kaa cajibinaysaa. Qaybta hoose waa doorshihii, qaybta dhexe waa islaaq roomkii, cambii ayaa ka koreeyo. Xabad cambaa aan soo qaatay, waan soo jeexay, jabaan ka soo qaatay, intaas soo saartay, qurux waaba kusoo diseen gareeyaba lagu leeyahaba. Yaa gabdhihi ay ag joogaan, balkaalay dhadhamiya, jag afkaa loo gelina, ilaahu u daawey. Saxa wa caafiya idin leeyahay axbaab fillah. Meesha haddaa ila soo gaarteen aad iyo aad u mahadsantihiin. Jasaaka Allahu khayr, jasaaka Allahu khayr idin leeyahay. Kulanti dambe oo xiise leh, laysku soo duceeyo insha Allah.